Gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan safarka Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyo Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, ay ku tageen magaalada Brussels ee dalka Beljimka, kaasi oo ay la kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in ay aragtidiisa tahay mid muhiimad leh, islamarkaasina ay Somaliland haatan u baahan tahay in ay la garnaqsato Soomaaliya, islamarkaas la gorgortanto. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo umuurtaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Siyaasadda hadda geesku way isbedeshay, 60 degree bay wareegtay. Hadda in dee kolley meel la fadhiya ma aha, in wax la dhaqdhaqaajiyo oo albaabo badan la garaaco waa loo baahiyey. Oo dee taasna waa shalay madaxweynaha waan dhegaystay inaan ogey, laakiin xeer baa jiray dabar ahaa oo ahaa labada gole ay isugu yimaadeen oo ansixiyeen, oo markaa siyaasaddii madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo oo markuu yimi xukuumaddiisii Kulmiye laga qaaday, oo markaa loo jiday dee wixii macquule loojiga ee Somaliland wax loogu raadinayo in loo raadin karo. Dee xeerkaasunbaa markaa meesha ka qaaday, kulle sharciyadunbaa la marin lahaa, laakiin xeerkaasaa wixiiba. Midda kale, siyaasaddii 60 degree bay wareegtay caalamkii oo dhan, waad ogtahay. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland meel kasta 27 sano iyo 30 sano hore, waa 57-kaa sano, wixii Somaliland lahayd oo dhan Xamar bay yaaleen, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd adduunka iyo caalamka ee ka haystaa. Marka runtii in albaab kasta loo garaaco, meel kastay joogaan iyo shir kastay tagaan, dee lagula garnaqsado oo wixii aynu xaq u lahayn aynu helno. Oo kolley maanta dadku way soo wada jeedaan, dhallinyaradu cid walba sidii kolley 60-gii laynoo dhici maayo, diyaar baynu maanta wadanahay. Qof walba ateenkiisu maanta wuu taagan yahay inaynu waxeenii dhacsanno, aynu albaab walba ay joogaan aynu kula garnaqsanno. Saasaan qabaa anigu, dhibna uma arko in lala hadlo oo wixii aynu xaq u lahayn aynu helno, waayo dhallinyaro badan baa maalin walba jaamacadaha ka baxaysa. Dhallinyaradii waxay u baahan yihiin in la jaayo, inay waxbarasho helaan, inay tahriibaan waxyaabaha iyo meelahaas ku dhindhintaan maaha, inay iyagoo dalkooda joogaan oo halkooda joogaan inay wax abilgarayn karaan oo caalamka la xidhiiri karaan baa fiican. Marka albaab kasta in la garaaco waa muhiim. Wixii kolley hawl waa isla qabasho. Marka goluhuna waa tuu ka dooday arrimaha, arrimuhuna insha Allah kolley way iska soo hagaagayaan.
Dhanka kale, waxa uu ka hadlay xaaladda uu haatan dalku ku sugan yahay iyo coladaha ka jira deegaano ka mid a Somaliland.
Maalmihii dhaweyd waa tii dee ajandaha ku jirto laga doodayey. Kolley arrimo way iska jiraan, waynu ognaho, wax la dafiri karo maaha in xaaladii jirto, dagaalo jiraan gudaha iyo dibadaba, si kastaba ha ahaatee. Laakiin haddana in laga howlgalay oo dadaal oo hadda dagaalkii howlgal badan la sameeyey labada dhinacba oo guddiyaal u baxbaxeen way jirtaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay soo afjarmi doonaan haddii Laha yaraado.
RTN TV, Hargeysa.